Xisbiga Kaah ayaa isku soo bax ballaaran oo ay ku yeesheen degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal waxa ay ku soo bandhigeen taageerayaasha xisbiga Kaah xilli loo diyaargaroobayay doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka dhammaan ee gobolka Nugaal 23-ka bishan aynu ku jirro. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna xogayaha xisbiga Kaah oo ka qayb galay madasha isku soo baxan ay isugu yimaadeen boqolaalka shacabka ee ku nool degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa fagaaraha Dangorayo ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kula hadlayey taageerayaasha xisbiga Kaah.
Reer Dangoray waa hadleen, reer Dangoray waa hadleen, reer Dangoray waa jecel lahay. Reer Dangoray xafiiskii ugu horreeyey, soo dhoweyntii ugu horreeyey oo markaa uu xisbigani urur ahaa, wafdiga anigaa hoggaaminayey. Sidii aad maalintaa nagu soo dhoweyseen baad maantana nagu soo dhoweyseen. Guulaysta, guulaysta. Ballanteennu waa 23-ka bishan iyo golaha deegaanka ee waxtarka badan leh ee taladiina ku yimi ee uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaheenna Xaamud Axmed Xaaji iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka ee degmadan ka sharaxan oo ka sharaxan 12-ka seejo. Waxaan rajaynaynaa sidii laydinka bartay iyo sidaad hadda muujiseenba inaad codkiina dhammaan siin doontaan xisbi siyaasadeedka Kaah. Reer Dangoray awalba Kaah bay ahaayeen, awalba waa isahayn, haddana waa tihiin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, annaga oo ballanqaadka aanu ballan qaadnay, waxaanu hore u ballan qaadnayna fulinay, inaannu degmadan horumarkeeda wax weyn ka qabanno, iyadoo welibana ay nagu dabageli doonaan xildhibaanka degmada ahna guddoomiye hore degmada iyo walaalkay Jaamac Salaad oo laba ah la taliyo sare oo madaxweyne. Reer Dangoray waxaanu maanta ugu soo hormarray, waxay ku wen yihiin dowladnimada Puntland, waxay ku wen yihiin gobolka Nugaal, waxay ku wen yihiin xisbiga Kaah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa maamulka xubnaha aad doorataan inaannu isla garab taagno inay horumar la taaban karo ay degmadan ku tallaabsadaan oo idiin qabtaan. Waxaan halka idinka soo gudbinayaa salaan inaan idinka wado madaxweynihii dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, ahna guddoomiye xisbi siyaasadeedka Kaah. Kaah waxay soo hoggaamisay oo ay ka dhalatay aragtidii shantii sane hore dowladda oo guddoomiye ka ahaa madaxweyneheena Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa inoo qabsamay 33 degmo oo saddex degmana qabannay, 30-na qabannay, saddexdan inaga hakadana aynu hadda qaban doono. Laakiin shacabka Puntland, iyadoo aan jeclay in dowladdu ay ku timaado qof iyo cod, madaxda sare laftigeeda la doorto, waxay reer Puntland u abaalgudeen oo siiyeen Kaah oo madaxweynena u doorteen guddoomiyihii xisbi siyaasadeedka Kaah. Anigoo ah xogayihii guud ee xisbi siyaasadeedkana waxay u doorteen madaxweyne ku-xigeen. Taa macnaheedu hoggaanka dowladda maanta jirta waxaa ah madaxdii Kaah, laakiin waxaanu suurto gelinay inaannu dowladda qayb ka siino xisbiyadii kale siyaasadda si aynu u ballaadhino bisaylka iyo dowladnimadeena iyo waxwada lahaanshaheenna. Dadka reer Puntland waxay ku ammaanan yihiin dowlad jacaylka, waxay ku ammaanan yihiin deganaanshaha, waxay ku ammaanan yihiin horumarkii lagu soo tallaabsaday 25-kii sannadood oo aan uga ducaynayno madaxdii kala duwanayd ee horumarkaa ku soo tallaabsatay, oo in ka badan in badan ay dhibatay, in badanina ay hadda maaragtay laga yaaba inay waayeel sariir saaran yihiin. Dowladnimadu waa qoriisu dhiib. Maanta annagaa joogna. Shacabka Puntland waxaanu Soomaali la wadaagaynaa iyo dowladdooda isku duuban inay xaqiijiyeen Soomaaliya inaysan quus ahayn, Soomaaliya inay weli nooshahay, Soomaaliya inay isdooranayso, Soomaaliya inay dowladnimo wanaagsan ka jirto. Puntlandna waa Soomaaliya, Soomaaliya annaga badbaadin doona. Guulaysta, cod kalena siiya.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.